والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من أدرك ruuxa haleela maa wixii ee helo weeye, maa wixii baacahu iibiyey cinda almushtari ruuxii iibsadee agtiisuu ku gaadhay, walxaal qad aflasa, ay qad aflasa almushtari uu caydhoobay oo dee deynkii lagu lahaa uu ka batay wixii uu haystay ruuxii mushtariga ahaa, wixiina muu bixin waa wuxuu ku leeyahay. Falahu kaa waxa u sugnaaday alrujuucu laaban fiihi, walow markii hore milkigiisa uu ka baxuu ruuxan milkigiisa galay, kol haddaan lacagtii la siin, kol haddii ruuxii wax dee deynkiisiba uu ka batay, waxa weeyaan wixii uu haysto oo dad kale oo wuxu sheeganayo deynba ay jiraan, macnaa inuu wixiisii ku noqdo ayuu leeyaho, isagaa dadkii kale kaga xaq leh shaygii dee weli baaqiga ahaa ee uu lahaa markii hore uu ka iibiyey. Bal xadiidkan arki doonaa insha Allah. Wuxuu yihi musanifku: xadahanaa Axmed bnu Cabdillaahi bni Yunusa. In badanna Axmed bnu Yunus isagoo yidhi baan soo aragnay, de waa kan magacii dhammaan. Qaala xadahanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidin qaala akhbaranii Abubakr bni Muxamed bni Camr bni Xasmin ana Cumara bni Cabdilcaziizi akhbarahu ana Abaa Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaaris bni Hishaamin akhbarahu anahu samica Abaa Hurayrata yaquulu. Sanadku waa yar dheer yahay, kolley waxa dheereeyeyna rag isku wada dabaqa ah ayaa xadiidkii kala warinaya. Marka Yaxya bnu Saciid waa Alansaari, Abubakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasmina horeynuu soo marro. Culimada qaarna waxay yidhaaheenba magaciisuba waa kunyadan Abubakr kabaa magac u ah oo dee ma laha magac kale. Cumar bni Cabdicasiisna waaba dee khaliifadii raashidka ahaa ee laguma tiriyey dee khulafaa raashidiin laguma shaneeyey Cumar bni Cabdilcasiis. Haddaba in Yaxya bnu Saciid baa wuxuu leeyahay: akhbaranii Abubakr ibni Moxamed baa ii waramay. Wuxuu ugu warramay ana Cumar bni Cabdilcasiis akhbarahu, inuu Cumar ibni Cabdilcasiis u warramay. Isaguna muxuu ugu warramay Cumar ibni Cabdilcasiisna ana Abaa Bakr bni Cabdiraxmaan ibni Alxaaris ibni Hishaam, isagana barhkood magaciisa Muqeyra yidhaaheen, Maxamed bay yidhaaheen, kuwana waxay raajax yeeleenba in kunyadiisu Abu Cabdiraxmaan ay tahay ee magac kale aanu lahayn san loo bixiya, se innaga dad dee Abubakrin un marka horeba loo bixiya ay jiraan, magaciisiba uu yahay Abubakrin, tan kunyadna Abu Cabdiraxmaan ay tahay. Waana fuqahadii Madiina toddobada ahayd nin kaba mid ah ayaa akhbarahu wuxuu u warramay Cumar annahu samica Abaa Hurayrata yaquul. Marka meesha waxaa israacay afar taabici oo wada reer Madiina ah, waa wada reer Madiina: Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Abubakr ibni Moxamed, Cumar ibni Cabdicasiis iyo Ababakr ibni Cabdiraxmaan ibn Alxaaris. Welibana waana dee taabiciin bay ka wada mid yihiin, reer Madiina yihiin. Xaafid ibnu Xajarna suu fatxigiisa kaba cabiro, wuxuu kaba cabiraa dhammaantoodna inay qaadinimo tawaliyeen, oo dee Cumarna kolbuu waali kaba ahaa ma Madiine intaanu khaliifada noqon, oo ay qaadi Madiine un weeyaane. Welibana dhammaan saasuu bal kaba cabiraa in isku wada dabaqanayiin, waa suu kaba cabiro. Way dhici kartaa taqriib haddii loo laabmay in farqiyo lasoo saaro halkan wixii aan Abubakar ahayn, oo Abubakar ibnu Cabdiraxmaan uu ka yar weyn yahay raggan kale waa isla wada mid, walow dee la dhici karta inuu kitaabkiisa Taqriib Cumarna raabico ka dhigo, kuwan kalena khaamiso ka dhiga labada kale. Bal adigu tan baa sanadka dheereeyo afartaa taabici ee wada culimada ahaayee dee reer Madiina, heesa uu yidhina qaadi mid kastaaba noqday Madiina ayaa kala warinaya. Kii ugu dambeeyey Abubakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxarit ibni Hishaam ibn Almugiira ayaa wuxuu warinayaa inuu anahu samica Aba Hurayrata yaquulu qaala. Sanadka mar kalean kusoo yar laami doonaa ama markaan iswada raaciyo ayaan dib wax kusoo yar noqon doonaa biidn illahi tacaala, laakiin horta waan wadanaya. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi: Aw samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul. Macnaa waa shaki. Abu Hurayra ma wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, mise wuxuu yihi samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam? Waana ruwaaddii xadiidka warinaysay mid kaba mida ayaa shakigani xaggiisa ka yimi. Awdan markaa waxa weeyaanuun ama dee aw qaala samictu. Bukhaari waxaa dhacay saxiixiisa isagoo xadiidkan la wariyey sheekha in halkan aw keliya inoo taala, aw qaala ayaaba taalay, oo Abu Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, amase wuxuu yidhi aw qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Markaa waana ruwaaddii mid kaba mida shaki galay. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa, isaguna ma jasminayo, waxaan u malaynayaa Zuhayr inuu shakigani dhacay ka dhacay. Waxaanu taa ku cileeyaa dadkii iyagu bal Yaxya ibnu Saciid kaba wariyo dad badan ah siduu kaba cabiray maca katratihim, axad iyaga kaba mida maan arag oo cibaaradan samictu isticmaalay ama atasriix bisamaac. Waxaanay tilmaamaysaa un markaa bal Zuhayr haddii arrintani ahayd inaanu isagu qabin alriwaaya bilmacna aslan, waa isla midun markaa imaka tan oo waana dee tadliisiya wax halkan laga baqdaana ma jireen. Bal xadiidku markaa wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man adraka, ninka gaadha, maalahu xoolihiisii, bicaynihi, eeg waa cayntiisii un, waa wixii uu lahaa ama mataaciisii cayntiisii buu haleelay, gaadhay, helay, cinda rajuli nin agtii, ninkaasoo qad aflasa caydhoobay. Dee aliflaasna waa ruuxii oo wixii uu haystay deynkii lagu lahaa uu ka batay, kaas baa adigu marka la eego dee cibaarada ama tacriifka fuqahada, dee xaggii luqadana kole waa gana markii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saxaabada weydiu yihi: atadruuna man ilmuflisu? Waa ku yidhi waxa weeyaan muflisku agtayga waa ka aan lacagna lahayn, mataacna lahayn, waa ruuxa caydheen waxba. Halka waa ruuxii bal wixii uu haystay deynkii lagu lahaa uu kaba batay, waana ruuxa dee si dadkii quramada ahaa deynka ku lahaa waxoodii loo ilaaliyo, bal wixiisan lagaba batay ee deynku kaba batay laga xajriyo oo laga manciyo dee inuu kuba tasarufo, dee qaadi xukumkiina weeye. Bal haddaba in man adraka maalahu bicaynihi, dee wixiina waa loo iibinaya dadkii quramada ahaa waxay u gaadhaanba, dee waanay qaybsanayaan. Cinda rajulin nin agti, ninkaasoo qad aflasa, aw insaanin, waa shaki uun, halkii cinda rajulin bedelkeeda cinda insaanin qad aflasa, fa huwa ruuxaas isagu mataaciisii oo sidii ah aan isbedelin, ninkiina aanu ku sii tasarufin oo dee ama aanu sii iibin, cid kale aanu sii siin, aanu dee kala bedbedelin oo sifadiisii aanay isbedelin, waa mataaciisii oo cayntiisii ee gaadhay haleela. Dadkii deynka ku lahaana way wada yimaadeen oo wixii loo isaga agtiisa laga helaa la qaybsanaya oo la kala siinaya, fa huwa isaga axaqu ku xaqle oo bihi ay bidalika almawjuudi, waa mataaci ama wixii ruuxani lahaa ee mawjuudka ahaa ee la helay cinda almuflis, isagaa ku xaqleh min gayrihi ay min gayrihi min alghuramaa, dadkii kale iyaguna qaanta ninkan ku lahaa ee wixiisii dee intii kolba la helay deynkooda kaba badan ee ay noqotay in iyagii loo qaybiyo oo dee bal kollay loo qaybiyo, waxaan qaybta lagama darayo, isagu shaygii isagaa iska qaadanaya oo isagaa ku xaqle oo dadkii kale quramadaa kaga xaqle. Bal xadiidka in kolley duruqdiisa aan isyar raacino siaan macnihiisuna kolley waa macnaha waadixa ee laakiin waan ku soo yar laabano. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym xa وxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi ومxamed bn Rumxin jamiiعa can Layth bni Sacdi xa وxadaثna Aburabiici wayaxya bnu Xabiibin alxaarisiyu qaala xadaثna Xamaadu yacni bna Zaydi xa وxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Sufyaanu xa وxadaثna Moxamed bn Musanى qaala xadaثna Cabdulwahaabi wayaxya bnu Saciidi waxafs bnu Ghiyaasi kulu haulaai can Yaxya bni Saciidin. Bal dee dadku waa dadkii inagu soo noqnoqonayay in Aburabiicna waa Aburabiic Alcataki ama Aburabiic Azahraanigii Xamaad mar badan soo ka warinaya aan soo aragnay Sulaymaan ibnu Daauud. Qaybta ugu dambaysana muxuu yihi waxadaثna Moxamed ibn Lmusanى qaala xadaثna Cabdulwahaab wa Yaxya bnu Saciidi waxafs bnu Ghiyaas.
Ka sheekhan dambe ee Muslim ee Maxamed ibn lmusanaa isagu saddex Sheekh buu ka wada warinayaa xadiidka. Mid waa Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid, midna waa Yaxya ibnu Saciid alqadaan, midna waa Xafs ibnu Khiyaas. Haddaba kullu haaulaa'ina waa saddexdan dambe ee Cabdulwahaab iyo Yaxya ibnu Saciid iyo Xafs ibnu Khiyaas, kuwaa dhammaantood can Yaxya ibni Saciidin. Eeg, laba Yaxya meeshii jira, midi waa sheekha Muslim sheekhiisii, kol hadduu sheekha Muslim sheekhiisa iyo waa Qadaanun sheekhada Muslim ninka u sheekhay, kol hadduu halkaas sii dhaafu ka dambeeyana waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Markii horena waa tan aan raggii taabiciinta ahaa ee reer Madiina ee xadiidka kala warinayey ee afartaa ninkii ugu horreeyaabuu ahaa. Haddaba Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo Xafs ibnu Khiyaas iyo Cabdulwahaab waa saddex. Intuun maaha kullu haaulaa, xada wixii ay ku joogsato o dhan baa meeshii soo gelaya, toddobay noqonayaan. Hushaym ibnu Bashiir, Layth ibnu Sacad, Xamaad ibnu Zayd iyo Sufyaan ibnu Cuyayna waa afar, iyo saddexdan dambe ee Moxamed ibnu Musana uu ka wada warinayo Cabdulwahaab, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, Xafs ibnu Khiyaas. Intaas baa kullu haaulaai ay noqonayaan, waa toddobadaasi. Can Yaxya ibni Saciidin, Yaxya ibnu Saciid Alansaari bay xadiidka ka wariyeen fii hada lisnaadi. Kale cibaaradan waan soo aragnay isagoo bi hada lisnaadi, waana cibaaradii aada u yar dhaweyda laqabada. Fii hada lisnaadi nafiidan baan horeba san soo aragnay, bimacnaa ba kaba dhignay oo waa dee usluubkii kalen soo arki jirnay, bi hada lisnaadi buu kaba cabiraya, lakiin tan isagoo ka cabiraya waan soo aragnay oo Yaxya ibnu Saciid fi hada lisnaadi ay bi hada lisnaadi waa isnaadkiisii maxay ahaa ee akhbaranii Abu Bakrin ana Cumar waa kaa intaas bimacnaa xadiidi Zuhayrin. Xadiidkuna xadiidkii Zuhayraynu kaba soo baxnay, laftigiisa aan soo aqrinay ayuu macnihiisa leeyahay. In yar baa ay ninkaga duwanyo, wuxuu yihi waqaala ibnu Rumxin, ina Rumxi baa wuxuu yidhi, waana sheekha Muslim dee isagu Layth ibnu Sacad laba noo ka wariyey mid ahaan ah, min baynihim waa raggaa dee bal matalan ruwaadda ee kala dunaa ee xadiidka warinayay, inta kale waa lafdigaa hore ee iyaga raggaa dhexdooda ayaa isagu wuxuu ka yidhi isagoo ka guduwan fii riwaayatihi, riwaayadiisii, ayuma mri'in fullisa. Halkii aynu soo aragnay cinda rajulin aflasa ayaa laftigiisu muxuu yahay ayuma mri'in fullisa, oo dee markaasay dee adraka rajulun maalahu bicaynihi taasiyo ayuma mri'in waa, laakiin fullisana macnaa marka ficilka majhuul u binaysan waa xukima caleyhi biliflaas buu noqonayaa, lagu xukumay inuu muflis yahay oo dee deynkiisii baa ka batay wuxuu haystay, taas baa keentay in laga xukumo ama la xukumo inuu muflis yaho. Haddii dee qaaditii xukumona waxay wadataa xajri wixiisii loo diido inuu iibiyo ama uu ku tasarufo, bal wixii loo diido in wixiisii qaadigu iibiyo ama xaakimkii iibiyo, in dadkii deynka ku lahaa loo qaybiyo, waxyaalahaas oo dhan bay taasi keenaysa. Oo waxaa saaxib alqaamuus uu dee soo naqliyaa luqada in laba yidhaha fallasahu alqaadi tafliisan, macnaha xakama calayhi biliflaas, qaadigii macnaha fallasahu, fallasa alqaadi fulanan, macnaha xakama calayhi biliflaas, wuxuu ku xukumay inuu muflis yahay. Markaa fullisa nusqooyinka qaarkoodna aflasa baaba dhacday, macnaa waa saa tii hore markaa noqon marka ma dee waxa weeyaan majhuul bina mee aan musamo u binaynana waa isla macnown, waa ruuxii caydh noqday ee wixiisiina maaha inuu caydhoobay uun dayn lagu lahaynoo cid wuxu raacaysaa jirin, waa ruuxan wixii uu haystay deynkiisii ka batay weeye. Quramaa jirta maaha uun waa dee caydhoobay oo waa ruux caydhoobo dee daynna lagu leeyahay, wixii yaraaya u hadhay ayaa la isugu yimi, wixiina wax deynkii gaadhaya maaha, deynkiisii wada gaadhaya maaha. Haddii deynkiisa wixii bixin karayaan markaa muflis lama odhanayo. Haddaba taas xukunkuna waa kaa horeynu soo maray, bal dariiqii ama duruq baa inoo dambaysa, kan baan horta raacinaya. Xadaثna بن abi Cumar qaala xadaثna Hishaam bnu Sulaymaan wahuwa bnu Cikrimata bni Khaalid bn اlmakhzuumiy can ibni Jurayjin qaala xadathanii ibnu abi Xusayni ana Aba Bakr bni Moxamed bni Camr bni Xasmin akhbarahu ana Cumara bna Cabdilcaziizi xadahahu can xadiidi Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can xadiidi Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam fi rajuli aladii yucdimu ida wujida cindahu lmataacu walam yufariqhu anahu lisaaxibih. Bal aan yar laqbeeyo in Ibnu Jurayj baa muxuu yihi horta xadathanii ibnu Abi Xusaynin. Ibnu Abi Xuseyn horeynu usoo arogno, Cabdullahi ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaha, nin reer Maka oo xagga manaasigtana caalim ku ayo, siqaara taabiciin, afartii taabici markaa sanadkana imikana way ku wada sugnaanayaan, Yaxyaan halkii kuba jirin. Ninkaas baa muxuu yihi ana Abaa Bakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasmin ayaa akhbarahu u warramay. Isaguna muxuu ana Cumar bni Cabdilcaziiz xadatahu, Abaabakarna muxuu u sheegay in Cumar ibni Cabdixadiisiis uu warramay. Markaa xadatahu waa u warramay Cumar bni Cabdilcaziiz, muxuu uga warramay? Can xadiidi Abi Bakr bni Cabdiraxmaan, waa Abubakr bni Cabdiraxmaan xadiidkiisii oo arrinkan uu ugu warramaya Cumar Ababakrin ugu warramay waa xadiidkii Abubakr bni Cabdiraxmaan. Abubakr ibn Cabdiraxmaan ayuu ka warramaya waa can xadiidi Abi Hurayrata, isaguna Abi Hurayre xadiidkiisii oo isaguna Abi Hurayra kaba warramaya can inabiyi sala allahu calayh wasalam fi rajuli, waa nin sha'nigii, alladii ninkaasoo yucdimu, acdama arajulu yucdimu macnaa iftaqara weeye, caydhooba iyadoo deynna lagu leeyahay. Haddaba ninkaa idaa wujida haddii la helo cindahu agtiisa almataacu, waa nin sha'nigii alladii ninkaasoo yucdimu caydhoobaya, idaa wujida haddii la helo cindahu agtiisa almataacu alaab la helo, walam yufariqu alaabtii aanu kala geyn, macnaa aanu ku tasarufin weeyaanoo dee waxa weeyaan wax bedelaya wixii oo sideedii kaba bedelaya uumuu tasarufin, oo haddii uu dee iibiyo oo cid kale rahmo, cid uu siiyo, isagii wixii uu isticmaalo, waxaa iyada hadalkani ma imanayo oo ninkii deynkiisii buu dadkaa kale quramada ayuu la mid noqonaya. Laakiin weli alaabtii baa sideedii ah, alaabtii waa sideedii, waana lagu leeyahay lacagteedii, ninkiina wuxuu ku bixiyaa imika ma jirto, dad kaloo wax kulina way yimaadeen. Muxuu kaa shanigiisiiyo xadiidku ahaa? Annahu mataacaasi, damiirka mataaci baan u celinaynaa, lisaaxibihi, waa ninkii markii hore lahaa baayaca ahaa ayuu u sugnaaday, aladii saaxibkaasoo baacahu iibiyey, waa ninkii markii hore alaabtan lahaa ee iibiyey buu u sugnaaday. Bal duruqda kale xadiidka waan isa sii raacin doonaa. Arrinta lahaa halka hore aan usoo noqonayaana markaan dhameeyo baabka axaadiistiisa ama duruqdiisa ayaan kusoo noqon doonaa biidn illahi tacaala. Xadiidka ta iyada inoogu sugani waxa weeye oo hadduu ruuxuba alaab buu iibsaday, alaabtii dee deyn buu ku iibsaday oo lacagteedii muu bixin. Markii iyadoo deynkii alaabtii dee lagu leeyahay ayuu ninkii wixiisiiba deynkii lagu lahaabaa bato, waa caydhoobay, waanu wuu deymoobay. Adigu waxaan uu haystaana deynkiisii ma bixin karaan, waa taa oo deynkii ma bixin karaan. Bal markaasoo wuxuu ku bixin karaa hadduu hayo iyada dee waa wuxuu milkiyey, ruuxiina wuxuu leeyahay un lacagtiisiibuu ku leeyahay, wax kale kuma laha, waxana uu yeeshay damaankiisay ku jiraan. Laakiin ruuxani waa caydhoobay, waa deymoobay, deynkiisna uu ka badan yahay wuxuu haysto, silcadiina sideedii bay baaqi u tahay oo kumuu tasarufin. Muxuu xadiidkan inoo faa'iideynayaa? Markaa deyna ruuxii kol hadduu kaa lagu xukumay inuu iflaasnimadiisii la xukumay yahay, wixiisiiba tasarufkiibaa loo diiday, dadkii deynka ku lahaana wixii waa loo qaybinayaa, silcadan baaqigee sideedii ku baaqigaa laguma darayo qaybta kuma jirayso, ruuxii lahaa ayaa la noqonaya oo qaadanaya, walow markii hore milkigiisa ay ka baxday, laakiin haddana xaaladan dambe timi ayaa maxay keenaysaa? Isagaa kaga xaq leh, waxaa dadkii qaybtii laguma darayo loo qaybinayo. In eeg haddii aanay tani jirin wixii la helay in gaari may qaadateen, dadkiibaa loo wada yeedhaya deynka ku lahaa, midba wixii dee wago ah ayaa wixii laga siinaya, nisbadoodii ha lababa eego ayaa la siinaya. Marka tanna hadday saa tahay waxa lagu dari lahaa waxaa dadkaa dhan ka wada dhexeeya dadkii, laakiin suuradan ruuxii baa qaadanaya oo isagii lagagama darayo, isagoo halkaasu kaba baxaya, wixii kale dee jiray ayuunbaa dadkii kale quramada ahaa loo qaybinaya. Taas iyada waa mid. Xadiidkuna in kollay laba in lafdi baa inoogu sugan. Midi waa bicaynihi, waa cayntii maalka inuu yahay, in lafdina waaba dambeeyey oo ah in walam yufariqhu, kollay waa macno isla mida uno. Taasi maxay keenaysaa? Wixii haddii uu ku tasarufay isagii baaba isticmaalay, waa mid oo wixii sidiisii maaha oo dee waa waxay bedelmay oo taas uu sii iibiyey, cid buu siiyey, iyada marka caynkaasa dee cayntii ma jirto oo ama xaq kala ku tacalluqaya ama waabay bedelantay. Suurada.
Dadkii buu la mid noqonayaa quramada ahaa ayuu la mid noqonayaa, oo wixii halkan uga go-a ayuunbuu ka qaadanaya, laakiin waxaan xaq kuma yeelanayo. Marka ay silcadii sideedii ay tahay aanu ku tasarufin wax bedelaya, isagii aanay milkigiisii kaba bixin, markaa lagagama darayo waxaan qeybtii laguma darayo, ruuxii baa qaadanaya. Xadiidku waa ta iyadu inoo faa'ideynaya, waana xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo ay iskuma waafaqeen. Kolleyna culimada qowlkooda intooda badan weeye, oo waa tan dee waxaa kaba mida kolley shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada iyo qowlkooda weeye, walow suuro ay ku kala duwan yihin. Xanafiyada halkan iyaga taa aan kuba tegin, le wixii ruuxii uu milkiyey damaankiisii bay gashay, dee waxyaalaha caynkaasee ruuxu uu milkiyey damaankiisa galana ruuxii iibiyey shaqo dambe kuma laha. Qawaaciddii baa taa ahayd, xadiidkuna qawaaciddii ama usuushiisaas ahayd buu ka duwan yahay markaase, laakiin dee xadiidkii naskii taa waa laga soo reebaya, waana naskan haabitka ah oo wixii dee naskan dee bal matalan qowlka kaba duwan ee dee taasi iyada wuxuu ictibaar ma yeelanayo, bal waa taa wey. Suuro kala jirta oo halkan shaaficiyada iyo qolooyinka kale ay ku kala duwan yihiin ciddii qowlkan qaadatay. Iib bay hayd maanta, waana ruuxu daymoobay ee ruuxii alaabtii waa qaatay, alaabtiina waa sideedii, maanta uu dhintay, wax kaloo lagu bixiyaana ma jirto, dhimashaa timi, ruuxii waa dhintay, dimadiisii meeshii way kaba baxday, wax lagu bixiyo dee lagu bixiyaana tii maba jirto. Maxaa xukumkiid noqonaya? Dee wax kaloo dayn kaloo dee lagu leeyahay oo dad kale ay sheeganayaan oo wixiisii baa loo iibinayaa dadkii oo loo qaybinaya, maxay xukumku noqon? Shaaficiyada halkan agtooda waa isku mid, hadday iib tahay oo uu caydhoobo dee ama uu waxba dee deynkiisiiba uu kaba bato wixii uu lahaa, kol hadday alaabta sideedii tahay iyo haddii uu dhinto isku mid bay kaba dhigaanoo lagagama darayo qaybtii, quramadii xaq kuma yeelanaysa, isagaa dadkii kale kaga xaqle oo qaadanaya bay dhahan. Halkan maalikiyada oo kale kolley way kala qaadaan, beeca waa xukumkaa hore, laakiin geeri marka ay tahay waxay ka dhigaan inkastaba wixii baaqi ha ahaadee uswat alqurama, malaha xanaabiladna kolley qowlkood taa kama dheera. Waxaana jira laba xadiis oo soo arooray Imaam Malik oo dee mursalnimo kuba wariyey, isagoo hadduu ruuxu dhinto fa huwa uswat lquramaa, xadiidka saasa Imaam Malik mursalnimuu ku wariyey. Shaafici miduu wariyey oo nin Cumar ibnu Khalda la odhanayo qaadigii Madiino, isaga Abi Daawud iyana ay wariyeen oo kale, bal uu kaba wariyey Shaafici wariyaa jiro sanadku mawsuul yahay oo israaciyey hadduu dhinto ama caydhoobo. Waa tarjiix labadaasba dee Shaafici oo kale iyagtaa ama irsaalkiisa ama isagoo arkay inuu idraaj meesha jiro oo cibaaradan matalan hadduu idraaj soo galay ayuu isagu kaba dhigay oo dee wuxuu ku tagaa xadiidkaas. Qolooyinna walow uu mursal yahay duruq kale oo xadiidka waslinaysa iyo iyagoo le asalku idraaj maaha, haddii la wasliyana kan kale uu ka xoog badnaanayo, kan majhuululxaala uu kuba sugan yahay ayay u raajax yeeleenoo bal suuradaas iyadana labadaa xadiis ay dee daahirkooda uu ku kala duwan yahay ayaa suurada dhimashada kuba sugan. Laakiin suuradan imakaan hayne iyada lafdigani waa nolol unbuu xadiidkan dee lafdiga saxiixayn uu tilmaamayaaye, bal xukumkiisu waa kaa, waana inoo cad yahayba. Ama iyada haddii wixii tasaruf dhaco isbedel kuba yimaado, dee dadkiiba wixii inta la iibiyo dadkii unbuu kaba mid yahay, wax dee looga goynayo waxan ayuunbuu kaba mid noqonaya. Intaas baa xadiidka kolley waxyaalaha inoogu sugan ay tahay. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Moxamed ibn Jacfari wacabdالraxmaan ibn Mahdiyin qaala, labadan dambea waxay yidhaaheen ama Moxamed ibn Musanى labadan u sheekhyadiisan labada imaam ba ahaa, dee midkood ha sii weynaado aada ha uga sii mudnaado ka kale. Xadaثna Shucbatu can Qataadata can Nadr bni Anasi can Bashiir bni Nahiikin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay, kolley inta kale waan wada garanaa. Nadr ibnu Anasna waa Nadr ibnu Anas ibnu Malik weeye, saxaabigii jaliilka Anas ibnu Malik baa dhalay, waana taabici dhexe. Bashiir ibnu Nahikna waa taabici dhexe, waa isla dabaqo, isaguna waa nin taabici oo hiqa. Labadoodaba iyagoo sida isugu xiga cidqi baan kuba soo maray oo waynu soo maray labadoodaba. Wuxuu yihi markaa can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: idaa aflasa arajulu, ninku hadduu caydhoobo oo uu deymoobana, macnaa dayn waa deymoobay, wixiisna Waan gaadhayaa deynkan lagu leeyahay. Fawajada uu helo alrajulu ninku uu helo mataacahu alaabtiisii bicayni cayn ahaantiisa, waa alaabtiisii caynteedii uu helo, fa huwa axaqu bih, axaqu bimataacihi weeye, isaga dadka kale quramadaa kaga xaqle. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثana Ismaaciil bnu Ibraahima waa ina Culaya qaala xadaثana Saciidun xa Saciidkana dee bal waa Qataadu ka warinayaa. Kollay Saciid hadduu Qataado ka warinayana horeynu soo ogaanay, waa Saciid ibn Abi Caruuba. Xa waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin ayضa qaala xadaثana Mucaad bnu Hishaamin qaala xadathana abi. Markaa Zuhayr ibnu Xarbi baa laba dariiq xadiidkii ku warinaya, isugu imanaya Qataada, kilaahumaa can Qataadata, waa Saciid ibnu Abi Caruuba iyo Hishaam Dastawaa'i weeye. Mucaad ibnu Hishaam abi Hishaam Dastawaa'i buu kaba warinaya bihada lisnaadi, waa kan eeg fi hada lisnaadna waa isticmaala, bihada lisnaadna waa isticmaala, dee laftigan baana dhow mithla waa kii hore mid laba mida. Wa qaala waxay yidhaaheen fa huwa axaqu, isaga ku xaqlo oo bihi bimataacihi ama bima wujid min alghuramaai. Halkaa hore ee min alghuramaai lamay socon, waa dee dadkii dadku kaga xaqlayay ba waa dadkii kale qaanta lahaa. Waxadathanii Moxamed ibn Axmed ibn Abi Khalafin waxajaaj bnu Shaaciri qaala waxay yidhaaheen labadooduba xadathana Abu Salamata Alkhusaaciyu qaala Xajaaju Mansuur ibnu Salamata. Ujeedadu waxa weeye ama macnuu yahay, horta Abu Salamata Alkhusaaci nin la yidhaahay wax ka wada warinayaa labadan Sheekh ee Muslim. Ninkaasi waa kunyadiisa iyo nisbadiisa, magaciisana Mansuur ibnu Salamata la yidhaahaa. Marka markay noqotay Ibn Abi Khalaf isagu muxuu yihi xadathana Abu Salamata Alkhusaaci, ninka kalena saasun buu yidhi, laakiin muxuu raaciyey? Waa magaciisii buu sheego, waa Mansuur ibnu Salama, waana nin hiqa ah, xaafid ah, ee aada u ammaaneen, walow axaadiistiisu aanay badnayn, kitaabkana uu ku yar yahay oo malaa nin kolkol waaba diidi jiraa la yidhaahaa, laakiin markii dambe axaadiis laga maqal Axmed iyo Yaxya ibnu Maciin iyo raggaasba kaba maqlay, aadna uba ammaanay Baqdaad markii joogay. Markii dambena intuu suquurtii iyo meelihii xuduudihii dagaalada iyo dee ribaadadii u baxay buu malaa meelaha kuba dhintay. Waana nin bal markaas kollay hiqa ah oo xaafid ahaa, itqaan leh, bal raggii waqtigiisii la weydiinayay Axmed iyo Yaxya ay kaba qaateen, xataa rijaasha iyo cilmiga caynkaasa lagaba qaadanayuu ahaa. Kitaabkeedna aad buu ugu yarayay, waa laba xadiis ama saddex. Wuxuu yihi qaala akhbarana Sulaymaan ibnu Bilaali can Khusaym bni Ciraakin can abihi Ciraak ibni Malik Algifaari, horeynuu soo aragnay intaba, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi idaa aflasa arajulu, ninku hadduu caydhoobo oo qaamoobo, dee wax uu ku bixiyana aanu jirin, fawajada uu hele alrajulu ninku cindahu ama nin cindahu agtiisa silcatahum alaabtiisii uu helo bicayniha caynteedii, waa ninkii markii hore alaabtan ka iibiyey ee lahaaba alaabtiisii oo sideedii ayuu helay, dee waana leeyahay lacagtii waa ku leeyahay, wax kaloo lagu bixiyaana maba jirto, waa waxaan la yaree lahayay iyadu kaba mid tahay, fa huwa isagaa xaqu ninkaasi ku xaq leh bihaa ay bisilcati ku xaq leh. Halkan kale xadiidka waa inoo dhammaado, wax igu harsani ma jiro. Halkan sheegaya baan dib ugu yar laamayaa, laakiin laftii baa jira idaa aflasa arajulu fawajada arajulu. Qaacidaa jirta xaggan marka la eego nakiradiiyo macrifada, haddii ismi nakiro ah nakira la sheego haddana nakira ahaan buu ku soo noqday, waxay qaacidadu ay tahay tii hore maaha, waa wax labaad ama waa shay labaad oo waa mid kale ee kii hore un maaha. Haddii ismigii markii hore nakiradamada loo sheegay macrifo ahaan la soo celiyo, waxay dhahaan waa kii hore weeye macrifo ahaan, taas oo ayuu noqonaya. Waxa haddii labaduba ay macrifo yihiin oo kii hore macrifo yahay kan dambena macrifo yahay, iyaduna waa kii hore cayntii bay yidhaahaan. Halkana idaa aflasa arajulu waa macrifo, haddana fawajada arajulu kan mid oo kii dee noqday mufliska iyo kan alaabteeda labay kala yihin, labay kala yihin. Kii hore maaha, waa nin kale oo cusub, waa ninkii baayaca ahaa dee sidaan sooba aragnay. Qaacidadna waxay ahayd macrifa hadday soo noqoto waa tii hore, qaacidadii bay ahayd. Suyuudi baa qaacidada kitaabkiisan uu ku nadmiyey talkhiiska uu leeyahay Waxa weeyaan Khadiib Alghazwini talkhiiskiisa uu ku nadmiyey Cuquud Uljumana kuwa magacaabay, waana kitaab alfiye ah. 23 jirna uu ahaa maalintii uu kitaabkaa nadmiyey, 23 buu ahaa. Weliba kutub hore oo dhowr uu sii lahaa jalaalka iyona 21 jirkiisiibu tafsiirka Jalaaleynka qeybta uu leeyahy 21kiisiiba ahayd, 21 jirkiisiiba ahayd. Ayaa wuxuu isagoo qaacidadan sheegaya yidhaahaa: uma min alqawaacid almushtahira idaa atat nakirat mukarara tagaayara, way kala duwan yihiin. Wain yucaraf haani tawaafaqa, haddii ka labaad la macrifeeyo way iswaafaqayaan. Kada almucarafaani, labada macrifaduna waa saas oo kale. Markaasaa muxuu yidhaha: shaahiduha aladii rawayna musnadan lan yaqliba alyusrayni cusrun abada. Oo waxaa u daliila xadiidkii isagoo musnada aan warine ahaa lan yagliba cusrun yusrayni, cusri laba yusri kama qaalib noqonayo. Maxaa macnuu yahay? Ilaahay qowlkiisii faina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Alcusru waa macrifo, waa la macrifeeyey labadiiba, marka waa cusrigii hore un, waa cusrigii hore. Yusran iyo yusran waa nakiro, labaduba waa nakiro, waa yusri labaad oo yusri hore iyo yusri dambe. Oo xadiidkan uu sheegayana isagoo mursalnima la wariyey, laakiin shawaahid kala duwan buu sharaxa uu ku leeyay kitaabka, isagu baaba sharaxay uu u sheegaaye. Waa iyadoo rasuulka Ilaahay dee Xasan Albasri mursalkiibuu ahaye, isagoo faraxsan laba arko oo yidhi markaas dee in lan yagliba cusrun yusrayni, markaasuu aayadda aqriyo. Macnaa aayaddii waa tan, cusrigina uu soo noqnoqday, markaa waa cusri keliya, laba yusrina way jiraan, markaa cusri keliya laba yusri iyagunbaa kaba badan, kama qaalib noqonayo. Markaa tan laakiin wuxuu raaciyaa bayd ah in imaam Subki la yidhaaho, Taajuddiin may Taqiyudiin may, waxaan ujeedaa Bahudiin Subki. Waa Subkiyadu kolle waa dhowr nin. Dee ninka odaygii aabuhu waa Taqiyudiin Subki, waa Cali bnu Cabdilkaafi, nin aada u mashhuurina, waa ninka Jamcu Jawaamiciya lahaa, waa Taajuddiin Cabdulwahaab. Nin kalaa jira Axmed Bahaudiin la yidhaaho, wuxuu sharxaa Khadiibka, waa k Subkigu sheegayaana waa kan dambe, wuxuu sharxaa kitaabkan Khadiib ee talkhiiska, waana kitaab madbuuco Caruus Afrax la yidhaha buu kuba sharxaa. Markaasuu yidhaha: wanaqada Subkiyu dii biamhila wa qaala dii qaacidat mustashkala. Macnaha Subki baa qaacidadan waxyaalu ku buriyey, ujeedadu waa umuuro sanoo kale ugaba baxbaxay, qur'aan lahaa, axaadiis lahaa, kaba baxbaxay oo aan tan ahayn, iyadoo macrifo soo noqoto haddana mid kale ah. Imika saasaan haynaa deetu yidhah waaba qaacido mustashkilo, dee umuuro kaba baxayaa jire. Laakiin marka waxaan odhanaa qaacidadu waa aqlabi, waa qaacidada mustatiyaadun bay leedahay, waa aqlabi o saasi inay noqotaa waa ay badan tahay, laakiin waxyaalo lagaba soo reebayo ayaa jira oo nafcasa Fircawn rasuula, rasuulla wuu horeeyey, taas macrifuu soo noqday, iyadayna ka reereysay, waana rasuulkii hore uun kolkol dee wax isbedelay. Adigu bal qaacidadu waa aqlabi, bal waxaan leeyahay waa qaacido taasa ayaa jirta. Halkana aqlabigii baan leenahay, arajul waa macrifo, dee qaacidadu waxay keenaysa inuu kii hore noqday, labay kaleyin. Caawa kolley dad yar baan leeyahay oo casharkii halkan baan ku joojinayaaye, laakiin eega dhammaantiina waan iisoo wada jeedinayaa. Kolley waaba dee wakti dheerna waaba haysan kartaan, kutubteena isla wada eega. Sanadkan uu inoogu bilaabmay xadathana Axmed ibn Cabdillahi bn Yunus, xadathana Zuhayr ibn Xarb, xadathana Yaxya, akhbarana akhbar, bal ilaa sanadka ma tilmaamayo. Dee haddaan wax tibaaxan waxa laga yaaba halkaasaa laga raacayaa, ma jirto. Ishkaal baa sanadkan jira, ishkaal baa jira. Bal nusqooyinkiina isla wada eega horta, dabadeedna ishkaalkaasi wuxuu yahay bal aan isla nimaadna habeen dambe. Wallah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa